Waan fiicanahay aniga.
Kaniinigii dhiigkarka wuu kaa dhammaaday. Marka kaniini ayaan kuu soo gadayaa Marwo. Shoobin hore usoo samaysanaya. Hadda maxaan kuu soo iibiyaa? Hadale Marwo, maxaan kuu soo gadaane?
Maya.
Waayahay, qoraac ayaan kuu sameeyey. Wax walba jikada ayay kugu diyaarsan yihiin.
Aad mahadsan tahay Naarjiis. Ah, Seelane ah.
Neva, Neva, u kaadi marka hore. Neva, u kaadi, u kaadi, hal mar oo wada hadlaynaa.
Anigii adiga heshiis waan wada galnay, laakiin heshiiskeena kuma aysan jirin aniga gaclisadaada inaa waxaad ku hadlayso oo maqlaysay sidaan u qalqalay.
Neva, waddo kale aniga ima furnay. Waa maqlaysaa bukaata wuxuu ku hadlaya soo ma? Si kiiskan aan u xalino waa in ay aaminaan ani adiga inay wax naga dhexeeyaan, Neva.
Maxaa dhacay taas? Aniga hal mar igama wareysanaysa xitaa miya? Waxaad tirtoo beenaa iska sheegaysaa.
Anigu xitaa xiisaheeda ma hayo adiga inaan reer kula yagleelo. Allah Allah, ninkan aad arkaysa waa abukaate, guddiga anshaxa ayuuna ka tirsan yahay. Taas macnaheeda ma garanaysaa? Hooyada adiga diyaar moo tahay inaad qalinkaas darteed u gasho? Haddaba ninkan saxiixiisa la'aantiis annaga waxaan samayn karna ma laha. Hadalkaasna waxaan u dhahay si u aamina labadan inuu xiriir naga dhexeeyo.
Adiga ma fahansantaha waxaad ku hadlaysidna? Yaa aaminaya labadeena inuu xiriir naga dhexe? Beentaas haddii bannaanka imaata ka waran?
Lagama yaabo beentaas inay bannaanka imaato, cid ogaanaysana ma laha.
Allah Allah, waan awoodi lahaa aniga. Intaa kadib been inaan sheegay tii hore ayaa igu filan. Hadda waddo kala raadi.
Neefay, dhegaysa haddaba. Ani adiga, aniga iyo adiga heshiisaan wada galna soo maaha? Muxuu ahaa heshiiskeena ma taqaanaa? 100,000 oo horumaris ah inaan adiga gacanta kaa saaro. Waan ku siiyey. Sababtaan ku siiyey ma garanaysaa? Waa inaad hooyaday beerkaaga u bixiso. Wax mugdi kaaga jira inaysan jirin aan filaaya. Hooyaday darteed qalinkaas waad u gelaysaa. Si qalinkaas uu dhacan wax walba oo samaynaysaa. Xitaa haddii aynu ku qasbanaanay inaan isguursano, waan guursanayaa.
Aroos maa dhahdayna? Maya, aniga midaas ma ogolaan karo. Kontraktiga naga dhexe wuxuu ahaa hooyada inaan beerka u bixiyo aniga. Ma ahan aroos inaan wada galno. Mala socotaa gabar yarna ii joogto? Gabadhaas yarna wax walba ay ku dhici karaan.
Inaad fahansiisa arrintaas looma u baahnaba. Guurkeenna waan siraysanaynaa ilaa operation-ka uu ka dhammaanayo. Si fiican ayaad noola socotaa soomaa guurkaas mid sharciga inuu yahay? Hay waaya, waddo kale ma haysaa? Ha, lacagta aan ku sii dib ma u soo celin kartaa, Neva?
Ahaa, haddii ay danta kalifto. Laakiin marnabo lagama yaabo guurkaaga inaan ogolaado.
Naafay, dhega.
Halo.
Neva.
Maruselan, adiga miyaana yaa?
Ma xasuusataa shalay markaad iiga sheekeynaysa ubadka iyo hooyada xiriirka dhexeeya? Hooyada rajadeeda ugu weyn waa inay ubad dhashaa ayaad igu tiri. Haddii ay dhashana inay ka rajo dhigto looma baahna ayaad igu tiri, soo maa? Waan awoodi waaye, waan awoodi waaye hooyo inaan noqdo. Aniga waxaan ahaa qoftii nolosha wiilkeeda gacanteeda ku baabi'isay.
May, sidaas dhihin, waan ku baryayaa. Albi noloshiisa ma aysan baabi'in.
Neva, gabadhaada indhaheeda markii aad fiiriso maxaad ka aragtaa? Ii sheeg.
Sababtaan u noolahan ka arkaa.
Sidaasoo kale Albi markii uu dhalanayay sababta aan u noolaanayo ayaan ka dhex arki jiray. Laakiin hadda indhihiisa haddii aan fiiriyo, daciifnimadeyda, doqonnimadeyda iyo dadnimo xumadeyda ayaan ka dhex arkaa. Sidaa darteed ma fiirin karo. Isagana ma doonayo inuu isoo fiiriyo ama indhahayga uu arko. Sidaas darteedna wuu iga fogaada. Anigana wax walboo nolosheeda micno uga fadhiyo waan waaye.
Xiriirkii anigii cunugayga naga dhexeeyey anigaa gacmahayga ku baabi'iyey.
Marwo Seelaan, adiga looma baahna waxyaalahaasoo kale inaad ku fikirto. Albi wuu ku jecel yahay, weliba aad iyo aad ayuu kuu jecel yahay. Jecelku adiga kuu qabo xanaaqa ayaa wax yar ka tambidiyey, laakiin asaga marnaba ma ku iloobo, wuu ku jecel yahay. Anigaa ku dhahay. Hadda isdeji, anigaa ku imaanaya wax yar kadib.
Maya, aniga waan daalay, waan rajo dhigay. Ugu dambeyn waan isdhiibay.
Marwo Seelaan, Marwo Seelaan, ofo, Marwo Seelaan. Yaa taleefanka qabo, qabo taleefanka.
Dabcan si fiican waad iga soo fikirtay, dalabkayga ma aqbashayna?
War dalabkii waxaad sheegaysa ma ogyaan ku dhahay. Ee Marwo Seelaan ayaa hadda isoo wacday, weliba ayadoo isku buuqsan. Waxaan ka cabsanaya inay dhibaato isku geysato.
Yaa?
Waaya, sida ugu dhaqsiyaha badan anna hadda tegaya.
Waaya, waan imaanayaa. Canug yar ayaan ahaa markaas. Waad iga soo dahda hooyo, aad iyo aad aad uga soo dahday. 20 sanay kugu qaaday. Haddiiba aad rabto inaad aniga aragto anoo canug yara ee 9 sano jir, ilbaabka hortiisa igamaada tagteen, imana cadlayseen. Sawirka faamilkaas adigaa sameeyey, nolosheedana adigaa haleeyo xasuuqay hooyo, adiga oo keliya.
Marwo Seelaan. Marwo Seelaan.
Ha ii soo dhawaanin, waan kuu sheegay, agteeda ha isku imaan, waan kuu digaya.
Marwo Seelaan, maxaad waxaan u samaynaysaana? Waan ku baryahay, meesha ka soo deg. Albi wuu kuu soo socdaa, hadda ayuu kuu imaanayaa.
Maya.
Waan ku baryaa Marwo, dhibaataha isgaarsiina adiga.
Waan isdhiiba aniga, ha ii soo dhawaan, ha isku dayin agteeda inaad imaado.
Marwo Seelaan.
Waan ogaa been ayaad ii sheegaysaa.
I aamin, aniga been kuuma sheegaya.
Been ayaad ii sheegaysaa, waan isdhiibay.
Yaaqe, Albi wuu kuu imaanayaa, adiga hoostaada ayuu imaanayaa weliba.
Rajada ugu dambaysa oo aan lahaa inaan isaga arkay ahe, taasna waan waayey. Ha ii soo dhawaan, waan kuu sheegayaa. Waan isdhiibay, waan istuurayaa, sababtoo ah waan khasaaray. Nolosha noocaana inaan ku noolaado ma xamili karo, waan istuura.
Marwo Seelaan, waan ku baryaa inaad ifahantid isku day. Waxyaalihii hore anaga waxba kama bedeli karno, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa qalad walba hore u soo gasho maanta inaad haysato jaanis aad qaladkaas uga gudubto. Aniga hadalkayga maqal. Albi sidaan ha uga tegin, ha cidleynin. Adiga ayaa dhalay, adiga ayaa noloshan ku soo tarbiyeeye.
Waan ka xumaay aniga. Waxaad noo sheegtaa inaan aad iyo aad u jeclahay.
Oo adiga hadda ma waxaad moodaa dhimashadaada kadib nolosha inay sidaas ku dhammaanayso? Ma waxaad moodaa xanuunka anaga sidaas inuu nooga dhammaanayo? Nolosha dhan intaas may kula tahay? Waayahay. Haddii ay wax walba sidaas ku dhammaanayaan, Ha ku dhammaada, ana diyaar u ahay.
Ha ii soo dhawaan, waxaan ku dhahaa ii soo dhawaan, inaan keligay aada ayaan rabaa aniga.
Marwa Seylan, waa inaad noolaataa adiga. Gabadheeda darteed xitaa waa inaa u noolaataa.
Gabadhaada darteeda.
Haddii aad istuurto, jaaniska ugu dambeeyay ee gabadheeda sidaas ayuu ku baaba'ayaa, adiga ayaana la tegayo, ogow. Marwa Seylan, ogow, laba qofood mustaqbalkooda ayaa adiga kugu xiran.
Ma awoodo aniga inaan noolaado, noloshan waa nacay.
Hooyo. Hooyo. Ha sameynin hooyo.
Aad baan uga xumahay.
Ha sameynin hooyo.
Maya, ha sameynin.
Maya.
Ha sameynin, waan ku baryayaa.
Ideeyo, hooyada barya, inaan dhinto ayaan rabaa aniga. Maxaad ii badbaadiseen? Iska kaydaaya, inaan dhinto ayaan rabaa aniga.
Maya hooyo.
Nolosha waxba iima tareyso, hooyada barya, iska kaydaaya, inaan dhinto ayaan rabaa aniga. Noloshan ma rabo, idhaafa, iska kaydaaya.
Bas hooyo, bas.
Geerida ayaan rabaa.
Sida geerida kugu daawada. Hadda waan ku imid hooyo, waana kula joogaa.
Nololaad igu cillaysa ma rabo.
Hadda kadib lagama yaabo hooyo inaan kaa fogaado sakin xitaa.
Wiilkayga.
Adigana kuma ogolaana inaad iga fogaato. Kaale. Taxadar.
Mudan Albi, gacanta.
Ma fiican tahay hooyo?
Marwa Seelaan, waad fiicnaan doontaa. Mudane Albi, qolkeedaan geenayaa. Inakeen Marwo, anigaa kaa taxadaraya.